Baarlamaanka maamulka Khaatumo oo galabta kulan deg dega isugu yimi ayaa waxa ay sheegeen inay xasaanadii kala noqdeen madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen dastuurka maamulka Khaatumo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Sidoo kalena waxay halkaasi ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku meel gaadh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo, waxaa maanta halkan ka furmay kalfadhigii baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya oo aanay kasoo qayb gelin shirguddoonkii baarlamaanka qayb ka mid ah iyo madaxweynihii. Waxaa halkan lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ku-meel gaadha ayaa lagu doortay. Golahan sharafta badan ee baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya, inta ogol inuu guddoomiye inoo sii ahaado Cabdilaahi Jaamac, gacanta taaga. Arrintaasi waa ansax, waa ansaxday. Laga bilaabo hadda waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ku meel gaadha oo ah Cabdilaahi Jaamac, waana ansax. Inta ogol Cabdirasaaq Maxamed Diriir inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya, gacanta taag. Inta ogol guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Khaatumo State of the Soomaaliya awoodda badan Yuusuf Maxamed Ismaaciil inuu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahaado, inta ogole gacanta taag.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii 8aad 2017, maalintuna maalin Arbacaad tahay, waxaan xildhibaanada iyo dhammaan shacabka dal iyo dibad ee Khaatumo aan u sheegaya inaanu xilkii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihii Maxamuud Sheekh Cumar Madaxweynuhu wuxuu jebiyey dastuurkii ballantu ahay, qodobkii 64aad ee wadahadalkii loo ansixiyey dadkii wadahadalka ka qaybgelayay iyo goobtii lagu qabanayay wadahadalka.
Laba arrimood baa ugu muhiimsanaa wixii loo dhisay: midayn iyo xorayn, iyo in maamul dadka kani uu leeyahay in la helo. Nasiib darro, hoggaankii, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii, sida aynu ognahay, iyo guddoonkii baarlamaankuba waxay meel kaga dhaceen, sida aynu ognahay, jiritaankii iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii Khaatumo loo aasay.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.